Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka saaka idahana kuwooda ugu waaweyn. Diyaaradaha Israa'iil oo weerar culus ku qaaday xarumaha nukliyeerka iyo gantaalaha ee Iiraan iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay. Maleeshiya hubaysan oo dad shacaba ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaaliya oo noqotay waddanka keliya ee Afrikaana ee si sharciga u ilaaliya nidaamka rasaasta iyo qoryaha. Saraakiisha ciidamada dowladda oo faahfaahin ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay degmada Ceeldheer. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland oo lasoo taagay ku dhowaad 10 ruux oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin maleeshiyada ururka Daacish. Iyo hogaamiyaasha caalamka oo siyaabo kala duwan uga hadlay weerarka Israa'il ay ku qaaday Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Waa 13-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025-ka, waana maalin jimco ah. Qodobada wararkaas aad maqasheen waxaa saaka soo saaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Sumeyo Daahir Salaad ayaana noo dhammaystiraysaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Burhaan Diini. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, diyaaradaha Israa'iil ayaa weerar culus waxay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan, iyadoo faahfaahino dheeraadaha ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay. Burhaan Diine oo istuudiyaha igula suganaya arrimahaasi wax badan kala socday. Burhaan, soo dhawow. Halkii ayay xaaladu mareysaa? Waxaa la sheegayaa diyaaradaha Israa'iil inay weerar culus ku qaadeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, walow Iiraanna ay ku jawaabtay in jawaab culus ay ka bixin doonto weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday.
Sumey, waa mahadsan tahay. Sidaad kula socdaana, waxaa jira weerar xalay soo bilowday oo Israa'iiliyiintu si gaadma ah ugu qaadeen magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, xarumo ku yaala. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlay saacado ka hor wuxuu sheegay in weerarkan ama howlgalkan gaarka ah ay fuliyeen ciidamadooda gaarka ah, wuxuuna ugu magacdaray ama uu sheegay in loo bixiyey soo laba kacleynta ama libaaxa soo toosay. Erey noocaas uu isticmaalay. Waxaa xarumo gaar ah oo nuclearka Iiraan uu ku kaydsanaa, weliba ereyga hubka ayuu isticmaalay, hubka nuclearka Iiraan iyo sidoo kale gantaalaha blastikada ka samaysan. Waxa uu sheegay inay burburiyeen dhammaan xarumahaasi, hadafkoodiina ay gaareen, sidoo hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan weerarada noocan oo kale ama howlgallada noocan oo kale ah. Magaalada Tahraan oo kale warbaahintu waxay tabinaysaa in xalay laga maqlay qaraxyo waaweyn, mar dambena holac iyo uuro isqabsado la arkay. Waxaa la yeeriyey calaamadaha muujinaya digniinta in halis iyo Tahraan ba lagu soo rogay. Xukuumadda Tehraan waxa ay sheegtay in ay weerarkaasi ay ka argudan doonto. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo sheegay in weerarkan Israa'iil ka sokow ay gacan siiyeen, siduu hadalka u dhigay, ciidamada cirka ee Maraykanka, cadeymana ay hayaan buu yiri. Islamarkaana wuxuu sheegay inay aargudan doonaan. Waxaa sidoo kale hadlay taliyaha ciidamada Iiraan oo isna sheegay in jawaab deg deg ah saacadaha soo socda la maqli doono ama la arki doono. Dhinaca kale, waxaa xaalad bandow ama xaalad deg dega lagu soo rogay Israa'iil ama dhulka Yuhuudda xooga ku haysato oo dhan, oo Talaabiib iyo Qudus ay kamid yihiin iyo magaalooyin kale oo Hebron ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, gaar ahaan golaha wasiirada, gaar ahaan guddiga amniga qaabilsan, waxay sheegeen in xaalad deg dega ay soo rogeen oo kusoo rogeen Israa'iil oo dhan, islamarkaana heegan la geliyey ciidamada difaaca cirka iyo ciidamadooda lugta, kuwa keedkana loo yeeray. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa noocaas. Hogaamiyaasha caalamkana waxaa muuqanaysa inay durbaba ka hadleen. Trump oo kale waxa uu sheegay in weerarkan uu bogaadinayo, sidoo kalena waxa uu sheegay in bartilmaameedkaasi nuclearka ah uu ahaa mid Ay filayeen. Waxaa arrintan aada loo hadlayay 24-kii saac, Soomaaliya, lasoo dhaafay. Tusaale ahaan oo kale, Maraykanku shalay, sidaan wararkeena ku sheegnaba iyo barnaamijyadeenaba, waxa uu sheegay in ciidamadiisa iyo shaqaalaha aan muhiimka ahaynba kala baxayo safaaradda Ciraaq uu ku leeyahay. Ciraaq iyo Iiraan ogtaa waa wadamo darisa. Cabsidaas amniga darteed marka arrintan hadalaynteedu saacadihii lasoo dhaafaba aad bay u jirtay.
Waayahay Burhanow, maxay noqon kartaa jawaabta ay ka bixin karto Iiraan weerarkan ay kusoo qaaday Israa'iil?
Iiraan jawaabta ka bixin karto oo hadda la filay karo horta waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil maaha markii ugu horreyso caasimadda Iiraan ay weerarto. Waxaa la xasuusan yahay hogaamiyihii ururka Xamaasba inay ku dileen maxaa ahayto magaalada Tehraan weerar ka dhacay. Waxaa sidoo kale la xasuusan yahay sidaan oo kale dhowr mar in diyaaradaha Israa'iil intay xuduudda ka gudbeen ay weerar ka geysteen Iiraan. Iiraan waxaa lagu tilmaamaa bariga dhexe marka lagu tilmaamo ama la sheegayo inay ka mid tahay dowladaha ugu tunka weyn dhinaca ciidamada marka loo fiiriyo iyo teknolojiyadda iyo sidoo kale hubka iyo gantaalaha. Waxaana la tuhmaya xataa hub nuclear inay haysato, waana sababta weerarkan keentay. Oo xataa sida wararkeena shalay ku jirtaba, hay-adan atomikada qaabilsan ee IAEA loo soo gaabiyay magaceeda, Qaramada Midoobay, ay sheegtay inay diiday Iiraan. Dhowr mar baa Maraykanku iyo Iiraan iyo maxaata Qaramada Midoobey ay cunuqabateyn saareen. Marka jawaabta hadda laga filan karo Iiraan waxa weeye inay horta weerar kala qaado, oo waxaa xasuusanaha sidaan oo kale Iiraan inay mar xataa weerartay caasimada Israel oo diyaaradda ku weerartay drones oo aad u tiro badan. Waa qodobka kood. Horta waxaa laga filan karo waxa weye jawaabta Iiraan inuu noqdo weerar kale, oo waana nooca hadda Israa'iil ay sheegayso inay ka digtoon tahay. Waxaa kaloo la filan karaa xataa Xuutiyiinta Yeman ka dagaalamaya inay weeraraan Israa'iil, maadaama xulafa ay yihiin oo saaxiibo yihiin. Waxaa kaloo la filan karaa urka Xisbullah la yidhaahdo oo Lubnaan ka dhisan oo isna xulafa la ah Iiraan isla inuu weerarka uu soo galo. Laakiin waxaa la isweydiinaya dowlad weyn oo Iiraan oo bariga dhexe ku taalla oo quwadeeda laga baqayo oo sirdoon leh, siday ugu suurta gashay dowlad kale intay soo duushay in haddana magaaladeeda ay weerarto? Waa su-aasha calama su-aal ka dul saaran.
Aad iyo aad. Waayahay Burhaan, oo adiga ku wata ee su-aasha kale oo la isweydiinaya waxay tahay, Israa'iil waxaa la ogyahay in xasuuq ay ka wado marinka Qasa ee dhulka Falastiin, kumanaan kun oo shacabaha ay ku leysay. Sidoo kale ay ka dhawaajiyeen in gebi ahaanba ururka Xamaas ay ka sifeyn doonaan dhulka Qasa ama reer Falastiin. Marka weerarkan hadda Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan, waxaa Israa'iil ay dooneyso dhammaanba in caalamul Islaam ama caalamul Carab inay la wareegto awood iyo ciidan iyo wax walba ay kula wareegto, oo hadda Carabta way ka hadli la-yihiin Israa'iil gumaadka ay ku wado shacabka reer Falastiin. Aamusnaantaas iyo raalli ahaanshaha ay muujinayaan, ma is leedahay waxay jid u noqon kartaa Israa'iil inay weeraro kale oo culus ay kusoo qaado wadamada Carabta?
Waa su-aal muhiima, Sumaya. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, horta Israa'iil gobolka bariga dhexe wixii ka dambeeyey 1967-dii ama 67-kii markii ay qabsadeen dhulka Carabta intooda badan, Carabta intooda ugu badan waxaa laga yaabaa inay waxaa suurtagal ama loo ogyahaba inay intooda badan ay hoos fiiriyeen oo hogteen. Haddana qaar badan baa saaxiib la ah, tusaale Imaaraadka oo kale, Jordan oo kale oo deris la ah oo lagu tilmaamo dowladaha Carabta kuwooda ugu awooda badan. Waxaa joogtaa Masar oo kale oo xuduud la leh, Sacuudiga oo kale. Waxaana muuqanaysa dhammaantood dowladahan inaysan hadda aysan ka hadlin arrintan ku socota Gaza. Marka loo fiirsho, horey dhibaato weyn ay Yahuudda ugu geysatay, oo hadda dadka dhintay ilaa waxay ku dhow yihiin 60,000, waa ka badan yihiin 70,000 oo qof oo shacaba ayaa ku dhimatay, boqolaal kunna dhaawac weeyaan, malaayiin kale waa dhaawac. Maalin kasta waa barakaceen. Maalin kastana waxaa la sheegaa sidaas oo kale in dad safaf ugu jira meelo raashin laga qaybinayo oo Falastiiniyiin in Gaza iyo wax lamid ciidamada Israel ay ku dilaan. Tusaale, laga soo bilaabo Axaddii ilaa iyo shalay oo Khamiis ahayd, waxaa la sheegaa dadka ku geeriyooday oo keliya weerarada ama rasaasta ay fureen ciidamada dadka qaxootiga Falastiiniyiinta ah inay ku dhawaayeen ilaa 300 oo qof dadka dhintay. Marka waxaa ku xigay Lubnaan ay weerartay Israa'iil, oo aad ogtahay in hogaamiyahoodiina ay dileen, gudaha u galeen, caasimadda ku dhawaadeen. Waxaa ogtahay Syria hadda maalmo dhaweyta inay duqeynaysay, haddana Iiraan waa taas u gudubtay. Marka dowladaha Carabtu Iiraan waxay u fiirinayaan ama Xisbullah oo kale u fiiriyaan inaysan ku taageerin dagaalka xulafaysiga marka loo fiirsho madhabka Shiicada iyo Sunnimada oo ka taaga gobolka bariga dhexaad laisku haysto. Oo waxaa laga yaabaa Iiraan hadda inay isku xiran yihiin Xisbullah oo Shiico ah, Xuutiyiinta Yeman ka dagaalamaysa oo Shiico ah, oo iyadu ay dowlad u tahay, inta kalena ururan yihiin. Waagii Bashaar al Asad uu ka talinaya Syriana saaxiib bay la ahayd oo tii caawinaysay. Marka dowladaha kale Carbeedna waxaa maqan iyaguna inay isku xiran yihiin oo Gaza arrinta ka socota ama Falastiin ka socota ama arrintan Iiraan ku saabsan inay cambaarayaan maahane aan wax tilaaba aysan laga qaadi karin.
Burhaan, aad baan kaaga mahadcelinayaa sida aad inoogu soo koobtay diyaaradaha Israa'iil weerarka ay ku qaadeen Iiraan oo ay sheegeen inay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan ay Keedsanaysay. Markana haddaan eegno dhegeystayaal, maleeshiyaad hubeysan ayaa afar qof oo culimo ah waxay ku dileen deegaan hoos yimaada degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xaluula oo hoostaga degmada Warsheeq ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay ilaa afar qof oo culimo ah, kuwaasi oo la sheegay in marka la dilay ay akhrinayeen Qur-aan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Halka ay ka yimaadeen ayaa goobta Qur-aan akhriska uu ka socda tegay, islamarkaana waxay rasaas ku fureen dadkii culummada ahaa oo ku sugnaa deegaankaasi. Ugu yaraan afar qof ayaa dhimatay oo intooda badan ahaa culimo, halka saddex kalena ay dhaawacmeen. Ilaa iyo haatan weli wax war ah kama soo bixin mas-uuliyiinta degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ku aadan falgan argagaxa leh oo ka dhacay deegaanka Xaluula oo hoostaga degmada Warsheeqna lagu dilay dad culimo ah oo ku sugnaa goob Qur-aanka lagu akhrinayay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Warsheeq ee gobolkaasi, ayaa waxaa ka taagnaa dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil. Hase yeeshee mas-uuliyiinta gobolka ayaa qaati waxay ka taagan yihiin sidii xal waara ay u gaari lahaayeen colaadda kusoo lalaabatay dadka deegaanka, islamarkaana saameyn ku yeelatay dadkii culimada ahaa iyo sidoo kale dadka deegaanka, halkaasi oo lagu dilay bilooyinkii lasoo dhaafay dad ka badan 10 qof, maadaama maleeshiyaadka hubaysan aanooyinka qabiil dadka ay iskaga dilayaan. Arrintan ayaa argagax ku reebtay dadka deegaanka, maadaama odayaashii dhaqanka ee culimada ahaa ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana goob Qur-aan akhrisa joogay, ay maleeshiyaad hubaysan oo ay ooda rasaas ugu qaadeen, islamarkaana dhimashay dhaawac halkaasi uu ka dhashay. Dadka dhaawacmay qaarkood waxaa loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho si dhaawacooda loola tacaalo isbitaalada ku yaala Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya arrimaha ku salaysan dililka aanooyinka qabiil ee kusoo laabatay deegaankaasi.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadanka keliya amaba noqotay ee si sharci ah u ilaaliya nidaamka rasaasta iyo qoryaha. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee dunida ee ku dhaqmaa nidaamka lagu ilaaliyo tiknolojiyadda kiimikada ee markaasi lagu ilaaliyo si loo helo kaydka rasaasta qaranka si buuxda. Cilmi baaris iyo daraasad ay sameysay hay-ad cilmi baaris oo fadhigeedu yahay UK loona yaqaano Conflict Armament Research, magaceedana loo soo gaabiyo CAR, taasi oo taageero dhaqaale ka hesha xafiiska arrimaha dibadda ee UK, ayaa waxa ay sheegtay in warbixintooda ay ku ogaadeen in Soomaaliya ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee adduunka ee dhaqangeliya nidaamka loo yaqaano Armtag, kaasi oo ku dhisan tiknolojiyadda raadraaca rasaasta, iyada oo loo marayo waaxda dhexe ee kormeerka ee xafiiska amniga qaranka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay laba jibaartay dadaalkeeda ku aadan ilaalinta hubka iyo rasaasta nidaam casriya oo tiknolojiyadeed, kadib markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka si loo sameeyo kormeer ballaaran oo lagu hayo kaydkeeda qaranka, iyada oo la xakameynayo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, taasi oo dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirtay si looga hortago hubka lagu kala gato sifada sharci darrada ah, qaarkoodna laga yaabo inuu yahay hubka qaranka, xilli Soomaaliya ay wajahayso dagaalo ay kula jirto kooxaha argagixisada oo ay qayb ka yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Warbixintan ay soo saartay dowladda UK sidoo kale waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay in si guud loo ilaaliyo nidaamka hubinta kaydka rasaasta iyo sidaas oo kale in laga hortago ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay ugu guuleysan lahayd tallaabooyinkii loo qaaday arrimaha ku aadan ilaalinta hubka iyo rasaasta kaydka qaranka si looga hortago gadista hubka sharci darrada ah, iyadoo Soomaaliya dadaal badan ay u gashay in laga qaado cunaqabateynta hubka tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii, iyadoo shuruudaha looga qaaday cunaqabateynta hubka Soomaaliya ay qayb ka ahayd inay ilaaliyaan rasaasta iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Ceeldheer. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Saacadii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kale deegaanka Ceeldheer ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dagaalo saacado badan qaatay, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku garab ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay tageen deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo saldhigyo ay ku lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ugu dambeyn ay ka saareen.
Wararka waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada dowladda ay halkaasi warbaahinta kula hadleen, islamarkaana waxay sheegeen in deegaanka Ceeldheer ee gobolka Shabeellada Dhexe ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona saacadihii lasoo dhaafay dagaalo la galay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi.
Dagaal qorax taleesugu dhacsaday ayaa hadda halkan ka dhammaaday. Saaka laba aag ayay weerar ku soo qaadeen qoladii canaasiirta ay iskuday ka sameeyeen deegaanka Ceel Hareeri ereyadiisa iyo deegaanka Ceeldheere Buraale. Deegaanka Ceel Hareeri Hareeri waxaa laga saaray aaggii ay soo galeen, waxaana la geeyey ilaa iyo Tawakal ayay farxadkoodii sii maraayeen. Waxaa dhacday hadda inaan ciidamadii halkan usoo wareegeen, kuwii halkaan ahayna haddana ayagana laga saaray, way ka baxeen. Hadda waxaan joognaa deegaankii Ceeldheere Buraale ayaan joognaa, waana nadiif. Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa guushaas dhaliyey. Waa Ilaahay mahadiis, Allah ayaa subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Guushuna way socon doontaa. Waxaa jira marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan ku hormaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa halgan, halgankaasoo waqti horena soo bilowday, haddana socda, halgankaasoo saraakiil badan iyo dad badan iyo mujaahidiin badan ay ku dhinteen, horena u soconaya. Ma doonayno wax dallacaada, ma doonayno wax abaalmarina, ma doonayno wax mataqaanaa sheeg sheeg iyo ammaan ah. Waxaan u dhaaranay hooyo kasta oo Soomaaliyeed in aan ka dulqaadno canaasiirtaas haysata, in aan ka dulqaadano masiibo kasta oo ku timaaday canaasiirtaasoo wadaan aan ka dulqaadno ayaan mataqaanaa aan diyaar u nahay. Taas ayaan ku taagannahay. Waa midda aan Ilaahay mataqaanaa ku raali gelinayno, dadkayna Soomaaliyeedna aan ku badbaadinayno. Xoogga dalka Soomaaliyeed qorshihiisu waa kaas. Waxaan rabaa qodobka ah, dad waxaa jira qaacimiin ah oo ciidamada suurad xumeeya oo dadka deegaanka kusoo kooba howlgallada la samaynayo, dhaha dadka deegaanka kaliya samaynaya, dadka oo dadka suurad xumeeya. Kuwaas waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo ciidamada kale fogeynaya oo kala fafaquuqa samaynaya waa dad mataqaanaa cadowga garab siinaya. Yaanaan dheg loo dhigin, yaanaan la dhegaysana hadalkooda. Ayagana waa soo qabanaynaa weliba oo mataqaanaa waxay ka shaqaynayaan ma ahan wax mataqaanaa bulshadana muhiim u ah, bulshadana wax u gala ma ahan, waa wax kala fogeynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dadka deegaanka ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo isku mid ayay gacanta saarayaan, wayna ka guulaysan sida hadda dhacdaba deegaankii Ceeldheere Buraale hadda joognaa qoraxtu noogu dhacday. Guushaasna Ilaahay baa iskale, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaan rabaa dadka deegaanka in haddana aan dhaho dadka deegaanku waa xidigaha maantay, waxay guul wanaagsan oo ay ka gaareen deegaankan. Waa dad diiday inay mataqaanaa gumaysi qaataan.
Xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku dagaalamayay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada federaalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa u suurtageli weyday in deegaanada qaar ay la wareegaan, iyadoona halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare aada u xoogan.
Farxaan, markale aad baad u mahadsan tahay. Markana warar dheeraada oo soo baxaya haddaan eegno dhanka iyo Iiraan, faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan in weerarka Israa'iil uu ku geeriyooday taliyihii ugu sareeyay ciidanka Iiraan oo lagu magacaabayay Xuseen Salami. Sidoo kale waxaa wararka ay sheegayaan inay geeriyoodeen 20 sarkaal, iyadoo Iiraanna ay dib u magacaawday amaba dib u habeen ay ku sameysay isbedelka amaba kala daadashada ku yimid ciidankeeda, iyadoona soo magacaawday taliyo cusub iyo saraakiil ka hoos shaqeeya. Iiraan ayaa la filayaa in jawaab culus ay ka bixiso weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday. Wixii warar ay kusoo kordhana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaad kula socon doontaan hadduu Eeba ogolaado. Markana haddaan eegno ciidamada maxkamadda maamulka Puntland ayaa waxa ay lasoo taagay ciidamo amaba arag ku eedeysan inay ka dambeeyeen amaba ay ku jireen ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Waa kan mid kamid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda Puntland oo faahfaahin ka bixiyey raggan ku eedeysan inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo Daacish.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool maxkamadda horteeda keenay sideedda eedeysane oo dhammaantood ku eedeysan xeer lambar 10 oo ah xeerka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland. Eedeysanaha koowaad Maxamed Xasan Maxamed ina Farxiyo Cabdulle, 44 sano jir ah. Eedeysanaha labaad Maxamed Cali Tuke ina Xabiibo Lamoog Aadan, 30 jir ah. Eedeysanaha saddexaad Ibraahim Cali Karaan ina Hilow Xuseen Aadam, 20 jir ah. Magaca dhibanaha oo dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Halkay ku eedeysan yihiin waa argagixisanimo. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashii saddexda ururka argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab.
Iyo deegaanadan ama buurahan loo yaqaan buuraleyda Calmadow waxaa la qabtay 2024-kii, sanadii 2024-kii aakhirkeedii waxaa laga qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan kantaroolka bari. Xilliga la qabanayo waxay ka yimaadeen buuraleyda Calmadow, waxay ahayn raxan raxan isdaba joog ah oo u socota gobolladan koonfurta Soomaaliya, qaybtoodna ay u socotay deegaanada Puntland sida Garowe, Qardho, Boosaaso. Nasiib wanaag, iyagoo waddada gooshayo isu ekeysiiyey ummadda shacabka laamiga loogu talagalay qaado si nabada ku gudubto, ma waxaa lagu qaqabtay baabuur dhakadood, iyadoo loo soo qaybiyey mid mid iyo labalaba iyo saddex saddex. Eedsanayaasha saddexda ah waxay buuraleyda Calmadow saaraayeen muddo sanawaad ah, 2 sano, 3 sano, 3 sano iyo bar ayna ka dirirayeen. Sida iyagu ay sheegayaan oo eedsanayaashu ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin dagaal iyaga iyo Daacish dhex maray. Waa sabeen oo waxaa loo soo diray shaqooyin kale ay ka qabtaan deegaanada Puntland ama ummad ama lasoo bedelo loo bedelo koonfurta Soomaaliya qaybtooda.
Guud ahaana dhegeystayaal, codkaas ayaa ugu dambeeyey warkii subaxaad kala socoteen KNN ee nabadgelyo. Subaxaad.